Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf ku maamuusay xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda Somaliland. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa mar kale warkani Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Ujeedka kulanka ayaa ahaa isbarasho iyo xog iswadaarsi labada dhinaca iyo sidii looga shaqayn lahaa midnimada dalka. Xubnihii ka soo qaybgalayna waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hadda ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo inta badan xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda gobollada Somaliland.
Runtii waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir waa mahadsantihiin walaalayaal. Waa ka xunnahay haddii qoysas idinkayda ka mid ah noloshooda ay saamaysay muddadii aan halka doorashada ku jirnay. Waxaanu ka mid noqon doonaa dadka u shaqeeya guud ahaan dalka Soomaaliya inuu hormaro, ujeeddadii dowladda loo dhisayey, xildhibaanada loo dhisayey gaadho.
Si nabadgelyo ah ayay u dhacday. Intaas oo maamulka gobolka Banaadir nala garab socday, hiil iyo hooba, amniga iyo dhan kastaba ay naga soo dhaweynayeen. Annagu haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, manu dareemin inaan joogno meel kale. Waxaan dareennay inaan joogno dalkayagii, caasimadayadii iyo gobolkayagii Banaadir.
Hawsha annagoo ku jirna ayaa waxaa ku soo beegantay abaar aad iyo aad u culus oo runtii yacni aad iyo aad kulayl badan dadkeenna u haysay oo abaar ahayd, haddana macluul isku beddeshay. Waxa weeye waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen xildhibaanada halkan fadhiya ee munaasabaddan ka soo qayb galay, aan ka codsanayo inaannu hogaaminno oo aanu hormuud ka noqonno in aan si walba deeq ugu ururinno oo aanu ugu qayladhaaminno shacabkeenna Soomaaliyeed oo halka waxay maanta mideeya, wax kastoo kale waa ku qaybsan yihiin, waa abaarta weeye.
Sida gobollada kaleba loogu soo doortay Soomaali dhexdeed ayaa innagana inoogu soo doortay Soomaali dhexdeed. Marka taasaa sharaf weyn inoo ah waan rabnaa inaan uga mahad celinno go'aamada caynkaas ay qaateen. Doorashada lafteeda xukuumadda inaan uga mahad celinno weeyaan, oo haddii aanay samayn ama aanay qaadan iyo baarlamankii sagaalaad labadaba, oo haddii aan lagu dhiiran in lala yimaado nidaam ka duwan kii hore, markii la waayey qof hal cod iyo hal qof la waayey, waxay noqotay in markaa laga wareego, la yidhaahdo sideen wax uga qabanaa oo sidee doorashada u iman karaysaa. Marka runtii ku dhiiranaantaas lagu dhiiraday lafteeda ayaa wax weyn ahayd. Marka iyadana waxa weeya waxyaalaha aan lagu xasuusan doono baarlamankii sagaalaad, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii iyo madasha intaba saddexdaba lagu xasuusan doono in go'aamadii mar walba loo baahnaa ee munaasibku waxa waqtiyada kala duwan inay markaa ay qaateen. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xildhibaanada ku bogaadiyey kuna booriyey inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya, wuxuuna xildhibaanada ka codsaday in ay wax ka raadiyaan xaqa gobolka Banaadir, maadaama buu yidhi lagu doortay xarunta gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Waxaa nasiib wanaag ah in Banaadir oo dhaxamoonaayo oo kuraastii laga kala tuuray, midba meel lagu tuuray, in ay fursad ay u heleen laftirkooda inay ku galaan caasimadda Soomaaliya ee astaantii midnimada ah, ee astaantii qaranka ah, inay ku galaan doorashadooda halkan kuraastoodii la keenay halka ay ka dhacdo. Annagana fursaday noo aheeday, ayaguna sidaasi lamid ayay fursad ugu tahay. Maxaa yeele Banaadir xoogaa maalmahan muddooyinkan dambe sibay xoogaa caluuliyo wax la yidhaahdo u qabtay oo ah war matalaadayni siyaasiga ahayd aaway, ma waanan xaq lahayn? Laakiin waxaana daaweeyey caawa, nana daaweyn doona inta dhiman.
Cabdisaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.